Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku dhex jiray buuggii grade 5-ka ayaynu soo wadnay, ama fasalka shanaad ee xisaabta. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada, waxaana idinla socodsiinaya macalin Cabdiraxmaan Axmed oo macalin Askar ku magac dheer. Waxaynu maanta dhigaynaa casharkii saddexaad ee chapterka shanaad oo ku saabsanaa xogta. Sidee xogta lasoo ururiyey loo turjumi karaa ama loo soo bandhigi karaa? Xogta marka lasoo ururiyo, tusaaleheenii ugu horreeyey haddaad u fiirsato ama tusaaleheenii labaad, arday baa waxaa la weydiiyey, waxaa la weydiinayaa, arday baa waxaa la weydiiyey da-dooda. 25 arday baa da-ahooda la weydiiyey, mid kastaba da-diisa la weydiiyey. Marka da-diisa la weydiiyey, qof kasta waad qortay. Taasi xogtii oo daadsan bay ahayd. Markii labaad tuse baha la yidhaah oo garaaf yaroo tuse la yidhaahdo ayaynu ku muujinay. Markii saddexaad tusihii, xogtii tusaha laynagu siiyey ayaynu u rognay garaaf sawireed. Markii saddexaadna haddana maxaynu usii rognay? Xogtii tusaha lagu muujiyey ayaynu usii rognay garaaf jiitimeed. Maanta waa garaafkii saddexaad oo la yidhaahdo garaaf goobo. Garaaf goobo ayaa kan la yidhahdaa. Garaaf goobo macnihiisu waa maxay? Garaaf goobo waa sawir goobo ah oo lagu muujiyo xogtii lasoo ururiyey. Markaa waxaynu soo dhiganay in tuse lagu muujin karo, in lagu muujin karo garaaf sawireed oo kuweyna kii dadka sawiray, in lagu muujin karo garaaf jiitimeed oo kii kala dheerdheeraa ah, jiitimihii kala dheeraaya. Ka afraadaynu maanta dhiganaynaa waxa weeye garaaf goobo. Garaafka goobaduna waxa weeyaan waa sawir goobo baad samaynaysaa. Markaa xogta qofku markuu sawirkaa arko, dadku siday u kala badan yihiin ama warbixintaa lagu siiyey siday u kala badan tahay, garaafkaasay ayay ka dhex muuqanaysaa. Pageka aad nagala socon kartaa ama aada buugga ka eegeysaa waa page 176. Garaaf goobo waa sawir goobo ah oo lagu muujiyo xogtii lasoo ururiyey. Tusaalaha koowaad tusaa la ydhaa kan. Kani waa tuse, waa cashirkii ugu horreeyey nu soo dhiganay chapterka xog ururinta, chapterkii waxa cashirkii ugu horreeyey buu ku jiray. Tusahan inakaa samayn jiray awal, imika wuu inoo samaysan yahay. Tusahan hoose waxa uu muujinayaa codka ay heleen afar murashax ama musharax. Afar musharax baa tartamay, codadkii ay heleen ayaa halkan lagu diiwaangeliyey. Musharaxiintaasi kuwii golayaashiiyo waxyaabaha maaha, waa arday guddi tusaale ahaan loo dooranayay. Afar arday oo guddi loo dooranayay, Axmed, Cismaan, Xuseen iyo Jaamac bay kala ahaayeen. Afartaa nin baa tartamay. Halkaa magacii musharaxa ku qoran, halkaasina waa codkii uu helay. Markaa tusahani wuxuu dhammaystiran yahay musharaxa Axmed codkii uu helay baa ka hoos qoran, musharaxa Cismaan codkii uu helay baa ka hoos qoran, Xuseen codkii uu helay baa ka hoos qoran, Jaamacna codkii uu helay baa ka hoos qoran. Waa yahay, halkaa marka ay marayso ayaa waxaa laynaga doonayaa warbixintan layna siiyey inaynu garaaf goobo ku muujino. Garaaf goobo inaynu ku muujino ayaa laynaga doonayaa. Tusaalahan markaan garaaf goobo ku muujinayo, waxaan odhanayaa dhammaan isku geynta codadku 12 oo uu Axmed helay, Cismaan oo 15 helay, Xuseen oo 8 helay iyo Jaamac oo 10 helay, marka laysku wada geeyo waa inay goobada wareegeeda oo aad galaasyadii hore fourka kusoo dhigateen, wareegga goobadu wuxuu ahaan jiray 360, 360kii baa la leegeysiinaya. Marka haddii intan aad isku soo geyso, halkaa waxaa ku yaalla 12, halkana 15 baa ku yaalla, waa 27. 27, 27kii sideedaasaad ku daraysaa, 10-kana waad kusii daraysaa. Totalka markaad intaa isku wada geyso waa 45. Codadka guud ee ardayda codaysay ee afartan arday guddoomiyaha loo guddida loo dooranay u kala codaysay waa 45 arday. Markaa waxaan odhanayaa wadarta codadka, wadarta codadka, wadarta codadka markaan furfurayo, wadarta codadku, wadarta codadka waa 45, waa 45 cod. 45 cod baa la bixiyey ama 45 qof ayaa footeeyey. Waayahay, waxaan ku iri 45-kaasi xagga goobada marka laga eego waxay u taageen xagga goobada marka laga eego 360, oo waxaan odhanayaa 45 cod waxa ay leegyihiin 360 digrii oo u taagnaa wareeggii goobada. Kadibna waxaan soo saarayaa halkii codba wuxuu u taagan yahay. Iminka 45-kaa cod ayaa waxaan ku idhi 360 bay u taagan yihiin. Halkii cod maxaa lagu helaya haddii lagu idhaahdo halkii codba wuxuu u taagan yahay xagga goobada marka laga eego imse digrii buu u taagan yahay ama imise darajo? 45 xaggan u qaybi, xaggana 45 u qaybi, xaggana 45 u qaybi. Marka aad 45 u qaybiso, dhinac kasta waxaa kuu soo baxaya 8 digrii, 8 digrii. Halkii cod aan idhaahdo, halkii cod wuxuu u taagan yahay ama uu leeg yahay 8 digrii ama 8 darajo oo goobada ka mid a. Xagga goobada marka laga eegayo 8 darajo ayuu u dhigmaa. Waayahay, haddaba qof kastaaba wuxuu helay baa laynaga doonayaa. Qof kastaaba wuxuu helay ayaa laynaga doonayaa. Axmed baynu ugu horreysiinaynaa. Qof kastaaba wuxuu helay marka aynu doonayno, tiradii uu codad helay uu helay Axmed ayaad waxaad ku dhufanaysaa tiradaa codadka, halkii codba wuxuu taagan yahay, oo waxaad odhanaysaa Axmed codadka Axmed helay, codadka Axmed helay waxay noqonayaan codadka Axmed helay waxaa lagu dhufanayaa 12-kii uu lahaa isagu, 12-kii cod uu helay ayaa waxaa loogu dhufanayaa 8 darajo, waxayna la mid noqonayaan 96 oo digriiba la raacini. Calaamadda yar waa darajo. Xagga goobada marka laga eego, goobada qeybta goobada wuxuu ka helayaa 96 buu ka helayaa Axmed. Waa yahay, halkanna waxa weeyaan waa codadka Cismaan helay, Cismaan helay. Codadka Cismaan helayna waxay noqonayaan 15-kii Cismaan helay ayaa waxaa lagu dhufanayaa 8-dii derajo, 8-dii derajo ayaa lagu dhufanayaa. 15-kii uu helay ayaa 8 digrii lagu dhufanayaa. 8 digrii markaad ugu dhufato Cismaan, Cismaan haddaad 8 ugu dhufato waa 120, 120 derajo ayuu helay, 120 derajo ayuu helay, 120 derajo. Oo 120-ka maxaa loo jeedaa? 120-ka derajo waxaa loo jeedaa xagga goobada marka laga eegayo 120 buu ku leeyahay goobada markaynu sawiro. Waa yahay, codadka haddana waa codadka Xuseen helay, codadka Xuseen helay, codadka Xuseen helay waxaa lagu helayaa 8 cod buu helay Oo loogu dhuftay dee derajooyinkiisii xaggan xagga goobadana halkii codba 8 derajo u taagnaa, waa afar iyo isagna waa 64. Sideed sideed marka lagu dhuftana waa 64. Qofka ugu dambeeyo Jaamaca. Jaamac muxuu helay? Codadka Jaamac helay, codadka Jaamac helay, Jaamac helay waxa weeyaan 10 cod buu helay. Halkii codna wuxuu u dhigmaa xagga goobada 8 derajo, saynu soo sheegnay, waana 80 digrii, 80 derajo. Intaa markaad haysato ayaad haddaba goobo sawiraysaa. Goobo dhammaystiran ayaynu halkan ku sawiraynaa. Goobada maadaama aanu nimka mastarad haynin, si rafa ayaan iskaga sawirayaa. Waxaan kugula talinayaa adigu inaad si fiican u sawirato ood qaadato mastaradaad qaadato goobo leh. Qofka dhinac halkan eeg tirooyinkan: 96, 120, 64 iyo 80. Ka ugu weyn ama codadka ugu badan qofka helay waa Cismaan. Xagga goobada marka laga eegana Cismaan wuxuu ka helayaa 120. Markaa goobada markaad isha aad ku qabato goobada waa inaad ka garan kartaa oo laga garan karaa intaa uu Cismaan helay, waa in laga garan karaa. Cismaan intaasuu helay, halkaasuu helay. Cismaan wuxuu helay 120, 120 waa Cismaan. Cismaan baa intaa helay, 120 buu helay. Qofka ku soo xiga Cismaan wuxuu ahaa ee ugu codka badnaa isna waa Axmed. Axmed baa isna intan helay. In yar waa inuu Axmed ka yaraadaa. Axmed waa inuu ka yaraadaa. Axmed waa inuu in yar ka yaraadaa. Waxa yar roonaanaya Cismaan baa u weyn, waxa ku xigaya Axmed. Axmed baa ku xigaya. Axmed wuxuu helay Axmedna 96, 96 degree buu helay. Waxa ugu yar 64, qofka helay 64-ka oo ah Xuseen. Xuseen waxa uu helay 64 derajo. 64 derajo ee kanna way ka yar yihiin, waxay ka wen yihiin oo kale. 64-ku waa halka ugu yar. Jaamac wuxuu ka yar yahay in yar. Jaamac wuxuu ka yaraanayaa, wuxuu ka derajo yaraanaya ama xagga sawirka marka laga eego uu ka yaraanayaa. Eeg, Jaamac wuxuu ka yaraanayaa halkaa ugu yaray. Horta waxay noqonaysaa waa qofka inta ugu yar helay, waa 64 degree qofka helay, oo waa codadka uu helay Xuseen. Waa Xuseen, waa Xuseen. Waa yahay qofka helay isaguna, qofka intaa isna in yar, labadaasaa in yar isku yar dhadhow. Waa kan wuxuu helay, waa ardayga kusii xiga, waa ninka Jaamac la yidhaahdo. Jaamac ninka la yidhaahdo wuxuu helay isaguna 80 derajo, 80 derajo helay. Waa Jaamac. Jaamac. Haddaba halkaa isha markaad saa ula raacdo, isha saa markaad ula raacdo, waxaad garanaysaa goobada halka ugu weyni, halka goobada u weyni waa Cismaan.
Codadka u badan waxaa helay marka horeba Cismaan ayaa ku soo xiga. Baleeg goobadaasaa u eg afartan qaybood ee loo qeybiyey, afartaa qaybood ee loo qeybiyey, qeybta Cismaan baa ugu weyn, waa qeybtaa. Qeybta kusii xigtaa waa Axmed, Axmed baa ku codad xigay. Waxa kusii xigay Jaamac. Waxa ugu codod yaraa Xuseen, ninka la yidhaahdo, ninka Xuseen la yidhaahdo ayaa ugu codod yaraa. Afartaa baleeg, afartaa derajo markaad saa u kala eegto, goobada noocaas oo kale ah ayaa waxaa la yidhaahdaa garaaf goobo ayaa la yidhahdaa. Markaa garaaf goobo marka aad sawirayso, intan horeynu usoo naqaanay tusaa la yidhaahdaa. Dhammaan codadka aada haysato waxa aada leegeysiineysaa 360, ama tirada lagu siiyey xogtaa ayaa waxaad leegeysiinaysaa. Iminka waxaan iga idhi 45 qof baa codeeyey. 45-kaa qof xagga goobada waxay u taagan yihiin 360. Halkii haddaba dhinac kastaba 45 baan u qeybiyey, waxaan soo saaray halkii codba imise derajo goobada ah buu taagan yahay. Halkii codba wuxuu taagan yahay 8 derajo. Markaa qof kastaaba derajadii uu helay baan kadib soo saaray. Codadka Axmed helay, 12-kii uu cod ahaan u helay oo loogu dhuftay halkii codba inta derajo u taagnaayo sideeda, 96. Kadibna waxaan idhi codadka Cismaan helay 15 baan sideed ugu dhuftay. Codadka Xuseen helay sidaasoo kale sideed baan sideed ku dhuftay. Codadka Jaamac helay 10 baan sideed ku dhuftay, oo sideedani waxay u taagan tahay halkii codba imise ayuu xagga goobada leegyahay, imise digrii ama imise derajo ayuu leegyahay. Intaa markaan idhi ayaan garaafkan sawiray. Garaafkaa markaad indhaha ku qabato, garaafkaa markaad si fiican indhaha ugu qabato, hadda garaafkaasaan kuu muujinaya koornaha ku yaala. Garaafkaasi afar waaxood buu ka kooban yahay oonu qeybiyey. Waaxda ugu weyni waa qofka codadka ugu badan helay, waa 120 oo waa Cismaan. Waaxda kusii xigtaa waa 96 oo waa Axmed. Waaxda kusii xigtaa waa Jaamac oo 80 buu helay. Waaxda ugu yarra waa Xuseen oo codadka ugu yar ayuu helay. Xaggaa codkiisa markaad ka eegto waa 80 cod. Halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa cashirkeennii saddexaad oo ku saabsanaa garaaf goobo. Waxaynu dhiganaynay xisaab, fasalka shanaad, cutubka shanaad, cashirkiisii saddexaad. Bogga aad ka eegeyso eed ka tixraacayso buuggana waxa weeyaan 176. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Tan iyo intaynu xiise dambe ku kulmayno, waa macalin Cabdiraxmaan Askar iyo saaxiibkay oo idinkaga tegaya fii amaanillaah. Waqtigu ha idiin samaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.